الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaynu kusoo dhex jiray darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ka bilaabeynaa, waa darsigii 169. Waxaynu ka bilaabeynaa aayadda 31aad ee min suurati Alaxzaab. Allah wuxuu yihi subxaanah: waman yaqnut minkuna lilahi warasuulihi watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadnaa laha risqan kariima. Waxaynu kusoo dhex jirray aayaadkii lagu tawjiihinayey ee tacliimaadka iyo toosinta lagu siinayey xaasaskii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Allah wuxuu yihi subxaanah: waman yaqnut, ta adeecda, minkunna, idinka xaalay idinka mid tahay haweenkii nebigow, lilaahi, Ilaahay ta adeecda, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, oo watacmal samaysa, saalixan, camal wanaagsan samaysa, nuutihaa, waa siinaynaa, ajrahaa, ajarkeeda, maratayni, laba jeer, wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahaa, iyada waxaanu u diyaarinay, risqan, cunto ama quud, kariiman, wanaagsan. Waa jannada ayaa waxaa ku dhex suganaya Ilaahay ku diyaariyey, halkaasaa Ilaahay u diyaariyey. Marka halkaa qalbiga ku qabto oo Ilaahay rasuulkiisa adeeca wey, adduunya iska ilaawa. Yaa nisaaa annabiyi, nebiga haweenkiisiiyow, lastunna, ma tihidin, ka axadin, mid oo kale, min annisaa'i, haweenka ka mid ah, haweenka oo kaloo lamid, haweenka kale la mid ma tihidin. In ittaqaytunna, haddaad Ilaahay ka cabsataan oo aada awaamirta qaadataan, haweenka kale la mid ma tihidina, waa ka darajo sarraysaa. Falaa takhdacna, ha jilcinina, bilqowli, hadalka ha jilcinina ragga markaad la hadlaysaan, oo fayatmaca, uu tamco, alladii kii fii qalbihi, qalbigiisa uu ku sugnaa, maradun, cudurku uu ku sugnaa, uu idin damco. Wa qulna, dhaha, qowlan, qowl macruufan, la yaqaano, hadal uu sharcigu qirayo oo waxa weeye aan qoynsimaad lahayn ku hadla weeye. Waqarna, ku sugnaada, fii buyuutikunna, guryihiina ku sugnaada. Walaa tabarajna, ha ismuujinina, tabaruja aljaahiliyati, islaam diin la-aanta ismuujinteedii oo kale, al-uulaa, ee horreysay. Walaa tabarajna, quruxdiina ha muujinina wey. Ha waxaa maanta dumarkeenu ku ibtilaysan yihiin, quruxdiina ha muujinin oo ha soo bandhigina. Tabaruja aljaahiliyati, diin la-aanta ismuujinteedii oo kale, al-uulaa, ee horreysay. Wa aqimna, toosiya, asalaata, salaada toosiya. Wa aatiina, bixiya, azakaata, zakadana bixiya tiini maal leh. Wa adicna, adeeca, Allaha, alle, iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Inamaa yuriidu Allah, Ilahiy rasuulkiisa haddii la adeeco waxaanaad helaysaan. Inamaa yuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa uun, liyudhiba, inuu idinka tegsiiyo, cankum, xaggiina, alrijsa, dembiga iyo xumaanta, ahla albeyti, yaa ahla albeyti, guriga nebiga ahalkiisiiyo, ka haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam beytka ku jira, oo wayutahirakum, uu idin dahiro, tadhiiran, dahirid uu idin dahiro, acmaasha xunxun iyo dhaqamada xunxun iyo wax liitoo dhan inuu idinka dahiro, idinka fogeeyo ayaa Alla rabaa. Saa darteed talooyinkan Alla qaata. Wadkurna, xusa, maa yutlaa, waxa la akhriyayo, fii buyuutikunna, guryihiina waxa lagu dhex akhriyayo idinkuna xusa oo barto akhriya, oo min aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ah, waalxikmati, iyo sunnada nebiga. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, latiifan, mid u turid badan, u dhimrin badan addoomihiisa, khabiiran, xog ogaalahoo wax walba la socda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu dee waa xaasaskii afdalu khalqi cala alidlaaq, basharka ama ummadda ama bini aadamka ama khalqigaba qofkii ugu fadliga badnaa xaasaskiisii weeyey, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale de waxay qudwo u yihiin iyo kudayasho haweenkii kale oo dhan, haweenkii kale mu'minaadka ahaay oo dhan ayay qudwo iyo hoggaan iyo kudayasho u yihiin. Saa darteed waxaa laga rabaa Halka ugu sarraysa, meel kasta halka ugu sarraysa wanaag oo dhan, ilaashanaan iyo dhowrsanaan iyo cibaado iyo daaco, meesha ugu sarraysa inay ka joogaan baa la rabaa. Haweenkii kalena inay ku daydaan oo dariiqoodii maraan ayaa la doonayaa. Saa darteed baa tawjiihaadkan qiimaha badan loo siinaya. Xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'is baa jirta lagu gooni yeelay oo ay gaar leeyihiin. Khasaaistaa xaasaska nebigu goonida leeyihiin ee dumarka kale aanay la wadaagin waxaa ka mid a afar baa ka mid a khasaa'istaas, ama afar baa lagu soo ururiyaa. Afartaba suuraddan baa sheegtay, afartaa khasaaista suuraddan baa sheegtay. Mid waxaynu kusoo marray darsigii hore oo waxa weeye wa aswaajuhu ummahaatuhum, waa in xaasaska nebigu calayhi salaatu wasalaam ragga mu'miniinta oo dhan hooye u yihiin. Ma aha inay maxram u yihiin oo aanay ka xijaabanayn, ma aha, ee xagga marka la eego tacdiimka iyo weyneynta iyo qadarinta dhinaca marka laga eego ayay hooyooyinkood uga dhigan yihiin. Taasi waa mid. Ta labaad waa inay haweenka ummadoo dhan ugu fadli badan yihiin marka gabadhii nebiga Faatimo laga reebo. Taana aayaddan baa sheegtay oo lastunna ka axadin min annisaai in ittaqaytunna, lastunna ka axadin min annisa. Haddii aada mu'miniin noqotaan oo toosnaataan oo Ilaahay awaamirtiisa qaadataan oo sharcigiisa ilaalisaan, lastunna ka axadin min annisa, cid idin la midii ma jirto wey. Waxaa qodobka saddexaad noqonaya ay goonida leeyihiin in la laablaabay abaalkooda iyo thawaabkooda iyo ciqaabkoodaba. Ciqaabkoodana waa labalaab haddii ay dambaabaan oo xumo sameeyaan. Man yaأti minkuna bifaaxishati mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn, waa inagii soo maray. Halkana waxaynu ku haynaa wa tacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn. Marka ajarkeeduna waa mudaacaf, camalka ay sameeyaan ajarka laga siina waa mudaacaf, wixii dembiga ka dhacana ciqaabkiisu waa mudaacaf. Taana gooni bay la ahaayeen. Ta afraad ay goonida leeyihiin waxa weeye nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam inaan la guursan karin. Dee yaaba guursan karaa? Wax kasta oo nebiga dabadii mu'miniinta soo hadhay oo dhani dee hooyay u wada yihiin. Marka yaaba gayade cid guursan karaysa iyada tana isla darsigaynu ugu tegi doonaayo, darsigan baa insha Allahu tacaala aynu ugu tegi doonaa. Ma kana lakum an tu'duu rasuula Allahi walaa an tankixuu azwaajahu min bacdihi abada, halkaasaynu ku arki doonaa. Marka khasaa'istaasay ka mid tahay. Halkaas waqarna fii buyuutikuna. Waxaad ogaataan walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisu daa'iman wuxuu ku salaysan yahay cadaalad iyo xikmad buu ku salaysan yahay, iyo maslaxada cid kasta ayuu ku salaysan yahay. Daa'imanna wuxuu waafaqsan yahay fitrada saliimka iyo caqliga quman ee saxda ahi siduu keensanayo ayuu sharciga Ilaahayna waafaqsan yahay. Aayaddan waqarna fii buyuutikunna ee dumarka lagula hadlaya leeyahay gurigiina guryihiina ku sugnaada, oo in fara badan oo dumarka ka mid ihi iyo qolyahan dumarka u dagaalama, dumar baan u dagaalamayna yidhaahdaaba, ay doodo badan ka kiciyeen. Xikmadaha ku jira haddaad sii dhuuxdo waxaad fahmaysaa sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu teliyey ee kula teliyey ee amray si ka fiican oo loogu talin lahaa qof dumara inaana jirin. Waa marka koobaade horta inay gurigeeda ku sugnaato raaxadeeda ku jirta. Raaxadeeda qof la yidhi iska naso oo iska joog oo fadhiga ha lagugu soo shaqeeyo oo gurigaaga adoo iska fadhiya noloshaadii iyo baahiyaadkaagi iyo xaajaadkaagii ha laguu keeno, halkaagaa iskaga naso, raaxadooda ayaa ku jirta. In loo raaxeeyo oo loo tudho oo hawsha iyo culayska iyo mashaqada iyo tacabka laga ilaaliyaana waxay waafaqsan tahay qaabka Ilaahay u abuuray ayay waafaqsan tahay. Ilaa raggii oo kale maaha. Mar hadday raggii oo kale aanay ahayn oo ka daciifsan yihiin oo ka tabardaran yihiin, sharcigu wuxuu ugu taliyey inay guryahooda iska joogaan oo la nasiiyo oo loo fududeeyo nolosha. Xikmadaasaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta inay wakti u hesho tarbiyeynta iyo korinta caruurteedii iyo daryeelka odaygeedii iyo dayactirka gurigeedii, inay wakti u hesho.
Haddii la yidhahdo odayga mar la bax ama ka horee, hadhowna marka lasoo noqonayana ama ka dambe ama mar la soo gal, dee gurigaasi wuxuu dayac qabo. Bal nin walowba adigu qiyaas islaantaada oo guriga mar subxii ama kaa horeynaysa ama mar kaala baxaysa, habeenkiina ama kaa dambaynayso oo aad ka soo horeynayso, ama aada isku mar soo gelaysaan, bal meesha dayaca jira adigu suurayso. Ilaahay subxaana wa tacaala caliimun xakiim. Ta xikmaddaasina way ku jirtaa. Xikmadda saddexaad ee ku jirtaa waxa weeye gabadhi iyana inay badbaado, iyadana laga badbaado, iyaduna inay badbaado oo aan lagu xadgudbin oo cirdigeedii iyo sharafteedii wax la yeelin, iyadana laga badbaado oo aan lagu fitnoobin. Ile dumarku markay banaanka usoo baxaan shaydaan ayaa raaca oo dadka ku fitneeya. Markaa fitnadii meesha ka dhalan lahaydna meesha waa ka baxaysaa, fitno oo dhani waa yaraanaysa. Iminka markaa gabadhii marra suuqay ordaysaa oo magaaladay dhex cararaysa, gurigii hadday joogtana, gurigeedii hadday joogtana intay sawirre iska soo qaado oo soo naashnaashto, isqurxiso, oo markay ay isleedahay waad ugu quruxda badan tahay isa sawirto oo fidhiyo iska duubto, ayay baraha bulshada soo dhigaysaa. Bal musiibadaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooma odhanin walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna. Aayaddan dumarkeenu miyaanay maqalba? Walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihin. War quruxdiina haweenow, quruxdiina ha u muujinina ilaa raggiina mooyaane. Markaad isqurxisay ee quruxdii Ilaahay ku siiyey iyo mid aad ku dardartayba isku diyaarisay, ee aad fidhiyo iyo sawirra iska soo qaaday, ee aad sawiradii filter iyo alaab iyo alaab kusii samaysay, ee aad baraha bulshada u qaybisay, ee adduunow idaawada aad tidhi, bal gabadhay maxaad ujeeddaa? Bal adigu ka jawaabo, maxaad ujeeddadaad maxay tahay? Xikmada hadafkaad ka leedahay muxuu yahay? Su-aashaa bal ka jawaab. Marka waa diin la-aan weeye iyo munkar iyo shay aan wanaagsanayn oo Ilahay sharcigiisa khilaafsan weeyaan. Ha laga digtoonaado, hablahana ha looga digo. Ayib, marka khasaa'istaasay leeyihiin haweenka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaat. Aayaddan sabab nuzuul bay lahayd. Umu Salama ayaa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, had iyo goor qur-aanka waxaan ka maqalaa iyadoo ragga un la sheegayo oo ragga laga hadlaye, maa lana laa nudkaru fi lqur'aan? Oo xadiis saxiixa fi lmusnad ku jira. Maxaa dhacay oo annaga horta qur-aanka naloogu sheegi waayey? Umu Salama waxay tihi, saasaa nebiga ku idhi. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkuu tegey. Anigoo gurigaygii ku sugan oo timaha shallaysanaya ayaan waxaan maqlay nebiga oo dadkii u yeedhaya oo dadkii ayuhanaas dadkii u wacaya. Markaasaan soo dhawaaday. Daa'imanna marka nebiga dadka u waco dee waxbuu sheegaya, waxyibuu soo degaya, waxbuu sheegaya. Markaasaan soo cararay oo timihii intaan xidhxidhay ayaan masaajidkii ma gelinay, gidaarka masaajidka, ile qolkeedu masaajidku ku dheganaayay, gidaarka masaajidka aan dhegta saaray. Mise nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan u akrinaya. Aayaddan baa loogu jawaabay marka: ina almuslimiina, ragga muslimiinta ah, waalmuslimaati, iyo ragga dumarka muslimaadka ah Ilaahay u hoggaansamay isu dhiibi, waalmu'miniina, mu'miniinta ragga ah Ilaahay rumeeyey, waalmu'minaati, mu'minaadka haweenka ah, waalqaanitiina, ragga rabbigood adeecsan, iyo waalqaanitaati, haweenka rabbigood adeecaya, wasaadiqiina, kuwa ragga runsheegayaasha, runlowyaasha ee runta sheega, wasaadiqaati, iyo haweenka runta sheega, wasaabiriina, ragga sabraya ee daacadda Ilahay ku sabraya, xumaantana ka sabraya, wasaabiraati, iyo haweenka sabraya, waalkhaashiciina, ragga khushuucsan salaadooda dhexdeeda ku khushuucaya, waalkhaashicaati, iyo haweenka khushuucsan, waalmutasadiqiina, ragga wax sadaqadaysanaya, waalmutasadiqaati, haweenka wax sadaqadaysanaya, wasaa'imiina, ragga soomaya waajibka iyo sunnihiiba, iyo wasaa'imaati, haweenka soomaya, waalxaafidiina, kuwa ilaalinaya furuujahum, ragga ilaalinaya furuujahum, farjiyadooda, cawro in cawradii la qaawiyo iyo in xumaan lagu sameeyaba ka ilaalinaya, waalxaafidaati, iyo haweenka iyaguna farjigoodii, furuujtoodii ilaalinaya, waaldaakiriina, kuwa xusaya Allaha alle kathiiran, in fara badan, iyo waaldaakiraati, dumarka iyaguna Ilaahay xusaya in fara badan. Acadda Allahu, wuxuu u diyaariyey Alle lahum ayaga isku wada daro makfiratan, dembi dhaaf, inuu u dembi dhaafo, iyo wa ajran, abaalmarin cadiiman weyn ayaa Ilaahay u diyaariyey.
Marka aayaddu waxay ku caddaysay camal saalixa ciddii la timaada isku sibaa looga abaalmarinayaa. Ninkuna inuu nin yahay ziyaade ku heli maayo, gabadhuna inay gabadh tahay waxa weeye wax ku waayi mayso. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Mar hadduu mu'min yahay, camal saalixana la yimi, sida ninka iyo gabadhii isku sibaa loo abaalmarinaya. Halkaasaa markaa Umu Salama jawaabteeda ay ku heshay. Wma kana limuminin walaa muminatin ida qada allahu warasuluhu amran an yakuna lahum lkhiyara. Halka kan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray nin la odhan jiray Zayd ibnu Alxaarith oo nebigu uu tabaniyey, addoon buu ahaan jiray nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigaa xoreeyey. Markii nebigu xoreeyeyna nebigu wuu tabaniyey oo wiil buu ka dhigtay. Waa arrintii intaan dee la xarimin ee la mamnuucin weeye, intaan la burinin arrintaa nebigu waa tabaniyey. Kadibna waxaa loogu yeedhi jiray Zayd ibnu Thaabit baa loogu yeedhi jiray, Zayd ibnu Maxamed ayaa loogu yeedhi jiray Zayd. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay inuu u guuriyo gabadh la yidhahdo Zaynaba bintu Jaxsh oo nebiga inaabtidiiya oo nebiga eedadii dhashay, Umaya bint Cabdilmutalib ay dhashay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u doonay Zayd. Gabadhii Zaynab ahayd arrintii waxoogaa waa iska soo taagtay oo dee ninkani uu nin addoon ahaan jiray oo ilaa aakhirihi halkaasay ka yara eegtay. Aniguna dee gabadhaad garanaysa baan ahay, walaalkeedna adigu waxoogaa ra'yigaa waa la yara qabay. Aayaddan baa soo degtay. Marka aayaddan waxay sheegaysaa arrintani inay tahay xukum ka yimi xagga Ilaahay iyo xagga rasuulkiisa. Markaa Zaynab iyo walaalkeeda Cabdullaahiya laba arrin miduun baa idin furan: Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkooda inaad qaadataan iyo dee inaad ku gacan saydhaan. Waa isdhiban marka labadiiba. Mar hadday amar Ilaahay iyo amar rasuul tahay, tala soo jeedin ayuun baanu u arkaynay markii hore. Mar hadday daacadii Alle iyo daacadii rasuulku sidan tahay, waa isdhiibnay waana yeelay waxaas. Halkii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam Zayd gabadhii ugu guuriyey. Wamaa kaana uma habboona limuminin nin mu'mina walaa mu'minatin iyo gabadh mu'minada toona idaa qadaa markuu xukmiyo Allahu alle markuu xukmiyo warasuuluhu rasuulkiisu amran arrin markay xukmiya, an yakuuna inuu u sugnaado lahum ayaga alkhiyaratu doorqaadasho min amrihim arrintoodii ay ka door qaataan. Waman yacsi llaha ka caasiya Alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisaba, faqad dalla waa baadiyoobay kaasi dalaalan baadiyoobid mubiinan cad, baadiyoobid cad, si cad buu u lumay wey. Marka waxaad meeshaa ka fahmaysaa mar haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa amar ka soo fulo, adiguna qof mu'mina aad tahay, xaq uma lihid, kumana bannaana, kumana cuntanto inaad kala doorato wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo fulay iyo waxa wax kale inaad kala doorato oo isbarbar dhigtaa. Waxaad ku qasban tahay oo ku qowlalan tahay oo ku gowracan tahay, haddaabad mu'min tahay oo iimaankaad sheeganaysaa runkaa yahay, waxaa Ilaahay iyo rasuulkiisu go'aamiyey. Sax ma aha markaa inaad isbarbar dhigto, waxaaba qaladaba inaad kala doorasho geliso wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimi iyo waxa naftaadu rabto inaad kala doorasho geliso. Marka inaad kala doorasho gelisaa baan la ogolayn. Waxa aayaddu didaysaa waa khiyaar, waa inaad khiyaar yeelato. Khiyaar baan leeyahay inaad tidhaahdo, oo inaan waxa Ilaahay rasuulkiisa ka yimi qaata iyo inaan wax kala qaataan kala dooranayaa inaad tidhaahdo, taa weeye taxaaraanta ahi. Haddaad doorataba wixii kale ka waran, wixii rasuulkana iyo wixii Allana aad kaba tagto, mucjiza wey. Waana waxyaabaha cajiibka ee halista ah ee qofka iimaankiisa lagu cabiri kara wey. Haddaad rabto iimaankaagu intuu leegyahay inaad ogaato, marka mowqif saas oo kale ay kusoo maro uun ismiisaan. Waid taqulu liladii ancama allahu calayh. Zayd markuu gabadhii guursaday, gabadhii de waa gabadh dee carbeed oo waxoogaa dee mansilad sare isla joogta, ninkiina waa nin addoon ahaan jiray, waxoogaa aad baa laysu yara fahmi waayey. Zayd markaa markiiba waxaa bilaabatay nufuur iyo inuu gabadhii waxoogaa Kasoo yaro booday tacaamulkeeda markuu arkay. Nebigu soo ashkatoonaya, rasuulka Ilaahayow, Zaynaba inaan iska furo ayaan doonaya. Isla xilligaa rasuulka waxaa loo sheegay oo waxyi loogu sheegay Zaynab in Zayd furi doono, nebiguna uu guursan doono oo Ilaahay uu nebiga u guurin doono. Nebigu waa hayaa warkaas. Isagoo nebigu warkaa haya oo loogu sheegay in loo waxyi loogu sheegay ayaa Zayd u yimi. Markaasuu leeyahay, rasuulka Ilaahay oo gabadhii waa isfahmi laha, inaan iska furo ayaan doonaya. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma odhanayo iska sii daa, waxyi baaba laygu sheegay, hahay xaggaygay usoo socotaaye. Nebigu ma odhanne, wuxuu yihi maya, amsik calayka zawjak, ittaqi illah, Ilaahay ka cabso, ha ku degdegin, reerkaaga hayso. Uu dejinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii uu waxyi ahaan loogu sheegayna isagana lama wadaagin, cid kale lama wadaagine, wuu qarinayey. Tii bay aayaddu ka hadlaysaa. Wadkur, xus Nebi Maxamed oo ummadda uga sheekee, id goor taquulu aad ku lahayd liladii kii ancama Allahu alla uu u nicmeeyey caleyhi dushiisa, islaamnimada ugu nicmeeyey, oo ancamta aad u nicmaysay adiguna caleyhi dushiisa ee aada ugu nicmaysay xoraynta, aad ku lahayd maxay? Amsik, hayso, calayka dushaada, zawjaka xaaskaaga hayso, wattaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, oo watukfi aad ku qarinaysay fii nafsika naftaada aad ku qarinaysay maa wax Allaahu alle mubdiihi kii muujinaya uu yahay, wax Ilaahayba muujin doono oo Ilaahayba soo saari doono ayaad qarinaysay oo aad dadka qarinaysay. Oo maxaad u qarinaysay? Watakhsha annaas, walxaal takhsha annaas, adiga oo ka cabsanaya dadka. Oo wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dee dareemayey dhaqankii soo jireenka ahaa, oo ninku haddii uu guursado xaaska wiil uu tabaniyey, xaaskiisa hadduu guursado waxay u arkayeen inuu guursaday wiil uu dhalay xaaskiisii oo kale. Shalayto halka ah waa laygu tacliiqiyeyoo gabadhaan idhi gabadhiisii. Marka xaaskiisii iyo gabadhiisiina waa kala duwan yihiin. Anu waxoogaa reer waqooyi baan yaro ahayoo gabadha waxaa loo isticmaalaa xaaska ninku uu qabo yaa gabadha loo isticmaalaa, laakiin xaasku waxaan u malaynayaa waa meel walba waa xaas xaas un wey. Xagageenna mana balaa waa ta uu dhalay, soo ma? Waa gabadha uu dhalay, halka gabadha uu dhalay wey. Ninka gabadhiisa haddii halkan la yidhaahdo maxaa loo fahmayaa? Waa tuu dhalay, soo ma aha? Allahu akbar. Ya lahajaadku waa kala duwan yihiin insha Allah. Ayib, Sheekh Cumar Faaruq baa waxaan ka dhegaystay, khayr Allah siiya, isagoo Allah u naxariistay, isagoo ka hadlaya nin ay saaxiib ahaayeenoo reer koonfura ayo me reer waqooyiya, sheekhuna dee reer koonfur buu ahaa, ayaa wuxuu ahaa nin wax bixin badan oo xoolaha aada wax u yar daadaadiya. Markaasaan maalintii dambe ku yidhi, buu yidhi, wareedhe waradeer, waxnu fataalnimo ah maad ka daysa xoolaha, fataalnimada maad ka daysa, saas oo kale. So xaggaana fataalka waxaa looga yaqaanaa wax kale, xaggaana waxaa looga yaqaanaa fataalka qofka mubadirka ee xoolaha daadaadiya iyo xaggaa looga yaqaanaa. Xaggana de ninka rufyaanka ahee maaragtay hawlaha ka adeegtaa looga yaqaana. Kadibna sheekhi wiilki ninkii intuu argagaxay ayuu sheekhi mar waa eegaa, mar waa sii jeestaa, oo sheekh maxaa sameeyey? Marka lahajaadka waa iska dhib badan yihin. Amsik, hayso, calayka dushaada, zawjaka xaaskaaga hayso, oo wattaqi illaaha, Ilaahay ka baqa, degdegin, oo watukfi aad ku qarinaysay fii nafsika naftaada aad ku qarinaysay maa wax Allaahu alle mubdiihi kii muujinaya uu yahay, walxaal oo watakhsha aad ka cabsanaysay annaasa dadka, walxaal Allaahu allana axaqu kii mudan uu yahay an takhshaahu inaad ka cabsato. Falamaa qadaa markuu ka gutay Zaydun Zayd minhaa xaaskiisii markuu ka dhammaystay wadaran xaajadiisii iyo dantiisii markuu ka dhammaystay oo dee uu furay, zawajnaakaha waa kuu guurinay baa alla yidhi. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Likay laa yakuuna, si aanu u ahaanin, cala almu'miniina mu'miniinta dushooda xarajun wax dembiyihi fii aswaaji adciyaa'ihim wiilashay sheegteen xaasaskooda guursashadooda, si aan wax dembiyihi ugu sugnaanin, idaa qadow markay ka dhammaystaan minhunna xaggooda wadaran xaajadooda markay ka dhammaystaan. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullah, Ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday mafcuulan mid la fuliyo. Sidaasaa Ilaahay qorsheeyey, sidii Ilaahay qorsheeyey ayaana wax u fuleen. Maa kaana ma ahaanin cala nabiy nebiga korkiisa ma ahaanin min xarajin wax dembiya fii maa kii dhexdiisa. Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isaguna dareemayey, dadkuna ay la dareemayeen, Gabadhan Zayd furay inuu hadduu nebigu guursado inayba waxaan fiicnayn tahay ama aanay bannaanayn ayay dareemayeen. Tii baa meesha laga saaraya, waxba arrintaa kama jiraan. Wiilkaa tabaniday, gabadhay kala tageen, horaad ka guursan kartaa. Dee tabanigiina hadda maba jiro oo waa xaaraane xilligaas. Maa kaana ma ahaanin cala nabiy nebiga dushiisa min xarajin wax dembi ihi, fii maa kii dhexdiisa dembi ugama sugna, farad allahu alle uu xalaaleeyey lahu isaga. Sunnat allah, alle sunnadiisii xaal ay tahay, fi ladiina kuwii dhexdooda ugu sunnaa khalow tegay min qablu hadda ka hor, oo haween badan in la guursadaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee markuu Zaynabo guursaday dumar kalena waa sii qabay. Haween badan in la guursadaa adiga kuu gooni ma aha, nebiyadii kaa horreeyey dee sidaasoo kale ayay iyaga laftoodu qaar ka mida sida Sulaymaan iyo Daauud oo kale xaas badan bay lahaayeen. Wa kaana wuxuu ahday amrullahi, ilahay amarkiisu wuxuu ahday qadaran mid la qadaray oo maqduuran, qadar buu noqday maqduuran la qadaray. Aladiina kuwa weeye kuwa sunnadaasi ay sidaasi sunno u ahayd, aladiina kuwii dhexdooda ayay sunno ugu ahayd, yuballiquuna gaadhsiinaya, waa nebiyadii, risaalaat illaahi, ilaahay risaaladihiisa gaadhsiinayey, oo yakhshawnahu alle ka cabsanayey, oo walaa yakhshawna aan ka cabsanaynin axadan, axadna aan ka cabsanayn ila allaha alle mooyaane. Wakafaa billahi, ilaahay baa ku filan xasiiban miduu xisaabiya. Marka dadka hadalkooda iyo dhaleecayntooda iyo eedeyntooda waxba ha ka soo qaadin, ka ku xisaabinaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala, ilahay baana kugu filan. Maa kaana ma ahaanin Muxamedun Muxamed, le waxay odhanayeen wiilkiisa xaaskii ay kala tageen buu guursaday, tii baa la beeninaya. Maa kaana ma ahaanin Muxamedun Muxamed abaa axadin, mid aabihii ma ahaanin, min rijaalikum raggiina ka mida, mid raggiina ka mida Muxamed aabe uma aha. Walaakin hase yeeshee kaana wuxuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam rasuul allahi, alla rasuulkiisii, iyo wakhaatama annabiyiin, nebiyada kii lagu khatimay ama kii soo khatimayey. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday bikulli shayin wax kastaba caliiman, kii og ee waxba aanay ka qarsooneen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, udkuru llaha, ilaahay xusa, dikran xusid, kathiiran fara badan, wasabbixuuhu nazaha, xumaan ka hufa, bukratan subx iyo wa asiilan galabti. Huwa alle alladii allihii weeye yusallii calaykum idiin naxariisanaya iyo wa malaaika idin ammaanaya ama idin naxariisanaya, labadaba waa lagu macniyey. Alsalaatu min allahi raxmatuhu calaa cibaadihi wa hanaa'uhu calaa cibaadihi, labadaba waa lagu macniyey. Huwa alle alladii allihii weeye yusallii idin ammaanaya ama idin naxariisanaya calaykum korkiina, wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisuna tii idinku salliyaysa wey, bimacnaa idin ducaynaysa oo istikfaar ilaahay idin weydiinaysa, liyukhrijakum si uu idinka saaro alle min adulumaati mugdiyada kufriga ila nuuri, nuurka iimaanka xaggiisana idinku saaro. Wa kaana wuxuu ahaaday alle bilmu'miniina mu'miniinta raxiiman kii u naxariis badan. Taxiyatuhum mu'miniintaas bariidadoodu ay iyagu isku bariidinayaan ama ay malaa'igtu ku taxiyatuhum bariidadoodu yowma maalinka yalqawnahu rabbigood ay la kulmayaan salaamun wey, waa salaamun calaykum wey. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lahum ayaga ajran abaalmarin kariiman wanaagsan ayuu u diyaariyey. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, innaa anagu arsalnaaka waa ku diray shaahidan xaal aad tahay mid ku markhaati kacaya ummadaada, ummadaadana waad ku markhaati kacaysaa, ummadihii kaa nebiyadii adiga kaa horreeyeyna waad ku markhaati kacaysaa, ummadihii kaa horreeyeyna waad ku markhaati kacaysaa. Wa mubashiran xaalaad tahay mid u bishaaraynaya ciddii ku rumaysa ee ku raacda, wa nadiiran xaalaad tahay mid u digaya ciddii ku beenisay ee ku diida, wadaaciyan xaalaad tahay mid dadka ugu yeedhaya ila allahi alle xaggiisa biidnihi alle idankii, wa siraajan ilays xaalaad tahay muniiran wax ifinaya. Siraajka waa qoraxda oo kale, qoraxdu waa ilayska weyn ee muuqda ee isaguna ifaya, dee adduunkana ifinaya. Marka nebiga kaasaa lagu shabahayo, shareecada iyo diinta iyo hidaayada uu la yimi ayaa adduunkao dhan ifinaysa, adduunka o dhan ifinaysa. Marka qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam nuurkiisaas iyo waxyiga nebigu uu la yimi ka faa'iidaysan waaya waa qof qoraxda ka faa'iidaysan waayey. Bal adigu fiiri, qof qoraxdii oo soo baxday isaga aanay usoo bixin, sidee buu yahay qofkaasi? Kaarta ku dhacday oo kale wey. Wabashir u bishaare almuminiinta, muminiinta u bishaare. Maxaad ugu bishaaraynaysaa? Biana lahum iyaga inuu uga sugnaaday min allahi alle xaggiisa fadlan deeq kabiiran weyn, taa ugu bishaare dadka mu'miniinta ah ku rumeeyey ee ku raacay, ilaahay agtiisa fadli weyn inay ku leeyihiin ugu bishaare weyn. Walaa tudic ha adeecin alkaafiriina, gaalada warkooda ha yeeli. Ila meeshan Tashriic baa nebigu waxbaa lagu soo dejinaya, waxbuu nebigu sharciyeynaya. Waxaa nebigu uu sharciyeynayo gaaladii waa ka hor imanayaan oo nebigay ku dacaadaynayaan oo ku dhibayaan. Sida qadiyadan burinta tabaniga oo kale, burinta tabaniga oo kale, dee aad bay uga qayliyeen oo nebigay ku dhaleeceeyeen oo kaga hor yimaadeen. Markaa tii baa laleeyahay warka gaalada ha dhegaysan. Walaa tudic, ha adeecin, alkaafiriina, gaalada ha adeecin, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta warkooda ha yeelin. Wadac, iskaga tag, adaahum, dacaayaadkooda rakhiiska ah iyo dhibkay ku dhibayaana iska dhaaf. Watawakal, tala saaro, cala Allahi, Ilaahay cusko oo tala saaro. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, mid la tala saarto Ilaahay baa kuugu filane. Ilaahay cusko, kuwaa warkoodana dheg jalaq ha u siinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, idaa nakaxtum lmu'minaat, idaa nakaxtum, markaad guursataan, almu'minaati, haweenka mu'minaadka ah, uma dabeetana dallaqtumuuhunna, aada furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydnaan taaban, famaa lakum, idinma sugnaanin, calayhina, dushooda idinkuma sugnaanin, min ciddatin, wax ciddo ah oo tactaduunaha aad tirsanaysaan. Ee famaticuuhunna, mutca siiya, sagoontiya, oo wasarixuuhunna, sii daaya, saraaxan, sii dayn, jamiilan, wanaagsan. Gabadha marka la furo iyadoon lala aqalgelin, saddex arrin bay kaga duwan tahay gabadha kale. Marka haddii gabadha la furo iyadoon lala aqalgelin, arrinka koowaad ee ay kaga duwan tahay, ciddo ma laha. Wax ciddo ah oo ay tirsanaysaa ma jirto. Maalinta la furo maalinta ku xigta ayay nin kale guursan karaa. Arrinka labaad ee ay kaga duwan tahay, meherkii haddii la magacaabay kala barh bay yeelanaysaa, haddaan la magacaabinna nis waxay yeelanaysaa, mutco wax la yidhaahdo, wixii markaa ninku u garto. Haddaanu lana aqalgelin, markii uu guursanayna meher u magacaabin, wuxuu u garto oo markaa qad awoodiisa ayuu siinaya. Hadduu wax u magacaabayna kala barh bay leedahay. Ayib, Suurat lbaqara aynu taana kusoo marray. Arrinka saddexaada ay kaga duwan tahay waxa weeye, rajciye ma laha, rajciya ma laha. Dalaaqeedu waa baa-in wey, lama rajciyeysan karo. Oo mar hadduusan laba aqal gelin oo uu furay, rajactu ma jirto. Maxaa yeelay rajactudu dee waxay farac ka tahay ciddada. Goormuu ninku wax rajciyeystaa? Dee gabadhu intay ciddo ku jirto. Dee tan ciddaba kuma jirtaa lagu yidhi. Haddaana ciddaba ku jirin, xaggaad rajciyeysan? Markaa baa-in weeye, shaqo kuma lihid. Masaa'ilka markaa mid ka mid a bay aayaddu inoo iftiimisay. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, aayaddan soo socota iyo ta dambaba waxay sheegayaan iyaguna saddex arrin oo nebigu calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa ka mid ahaa, waxyaabaha nebiga u gaarka ah ka mid ahaa ee ummadda kale aanay la wadaagin, oo weliba guurka ku saabsan. Arrinka koobaad waxa weeye afar ka badan inuu nebigu guursan jiray, guursan karayay calayhi salaatu wasalaam. Tiradii ugu tiradii dumarkuu guursaday marka laysku wada darana 11 haweena ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam guursaday. Tiradii uu ka dhintayna 9 bay ahaayeen. Marka afar wax ka badan inuu guursan karaa waxay ahayd arrin isaga u khaasa. Waxaa kaloo u khaas ahayd inuu hibo wax ku guursado oo gabadhi intay u timaado ay ku tidhaahdo naftaydii baan kuu hibeeyey, sidaana uu hadduu aqbalo oo aqbala yidhaahdo ay xaaskiisa ku noqoto, biduuni waliyin walaa shuhuudin walaa sadaaqin, iyadoon welina loo baahnayn, markhaatina loo baahnayn, meherro loo baahnayn. Mar hadday timaado gabadhu, nebi naftaydii baan ku hibeeyey, nebiguna u aqbalo, saasay xaaskiisii ku ahayd. Taasina isagay gooni ku ahaydoo aayaddaaba caddayn doonta. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam licilmi aayad qof dumar ah sidaa kuma guursan. Way yimaadeen, tiraba ilaa saddex baa la sheegaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo naftoodii u hibeeyey, laakiin maadaama uu nebiga khiyaarkiisa iyo doonistiisa lagu xidhay, in araada nebiyu baa la yidhi, lagu xidhay, nebigu muu doonin, muu aqbalin. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii soo maray kumay jirin mid uu sidaa ku guursado ku aqbalay kumay jirin. Qodobka saddexaad oo isagana nebigu goonida la ahaa waxa weeye nebiga qasmigu ama inuu haweenka u qaybiyo habeenada, inuu u qaybiyo oo uu si isla eg ugu kala qaybiyaa Nebiga waajib kumay ahayn, khiyaar baa Ilaahay si aayadda dambe ayaa caddayn doonta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala khiyaar geliyey: turji man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa waman ibtagayta miman cazalta falaa junaaxa calayk. Aayaddaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caddeeyey. Laakiin sidaasoo ay tahay, iyadoo nebiga khiyaar la siiyey, haddana nebigu cadaalad buu u samayn jiray haweenkiisa. Cadaaladda xataa markuu safrayo nebigu miiskama kaxaysan jirin, ee uu u qori tuuri jiro, to qorigoodu soo baxo ayuu la tegi jiray. Xataa nebigu markuu xanuunsaday calayhi salaatu wassalaam ee uu jeclaystay in guriga Caaisho lagu baxnaaniyo, lagu xanaaneeyo, xaasaskiisii kaleo dhan waa ka idan qaatay. Ii fasaxa buu yidhi inaan guriga Caaisho aan joogo, ii fasaxa buu yidhi. Marka aad buu intuu waxa uu hayo oo dhan intuu si cadaalada u qaybiyo ayuu wuxuu odhan jiray: allahuma hada qasmii fima amlik falaa talum lii fima tamlik walaa amlik. Ilaahayow, wixii anigu aan hayay waa anigaas cadaaladda u qaybiyey, ee ha igu qabanin wixii aanan anigu haynin. Qalbiga iyo maxabada iyo dee muyuulka fidriga ahi kaas anigu gacanta kuma hayo, kaasina waa iska jira. Marka kaas hay qaban baa la leeyahay subxana. Marka aayadda ka arkayna, Allah wuxuu yihi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, inaa anagu axlalnaa waa ku xalaalaynay laka adiga aswaajaka xaasaskaagii ayaan ku xalaalaynay, allaatii xaasaskii aatayta aad siinaysay ujuurahunna ajaradooda aad siinaysay, yani meherkooda. Wamaa kuwiina waan ku xalaalaynay malagta ay mulkiday yamiinuka midigtaadu ay mulkiday, oo mimaa kii ka mida afaa Allahu alle kaaga soo celiyey, ka soo celiyey caleyka dushaada, gaalada ka soo celiyey, yani aad gaalada ka heshay wey. Wa banaati camika, adeerkaa hablihiisu ku xalaaleeyey. Wa banaati camaatika, eedooyinka hablahoodana waa ku xalaaleeyey. Wa banaati khaalika, abtiga hablihiisa waa ku xalaaleeyey. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha hablahoodana waa ku xalaalay. Allaati kuwaasoo haajarna hijrooday macaka oo inay soo hijroodaan. Wa imra'atan, haweeneyna waa ku xalaaleeyey mu'minatan mu'minada, gaalad lama rabo. In wahabad hadday ku hibayso nafsaha nafteeda hadday u hibayso linabiy nebiga calayhi salaatu wasalaam, in araada hadduu doono weeye, mar walba ma aha. In araada hadduu doono, in araada hadduu doono annabiyu nebigu sal allahu alayh wasalam an yastankixahaa inuu guurkeeda dalbo, inuu guursado, yacni khaalisatan xaal ay tahay mid u gaara laka adiga, min duuni lmu'miniina mu'miniinta kale ka sokay. Mu'miniinta kale arrintaas ma samayn karaan inay gabadhi nin isaga timaado nafteedan ku hibeeyey iyo waxaad tidhaahdo abadan. Binasi lqur'aan baa lagu diiday min duuni lmu'miniin. Qad calimna, qad calimna. Meelaha qaar waxaa laga sheegayay rag gabdhaha sidaa ku guursado oo way ii hibaysay iyo oo maaragtay khuraafaad noocaas oo kale ah wax ka jira ma jira. Min duuni lmu'miniin qad calimnaa waan ogaanay ba alla yidhi, waan caddaynay, bimacnaa waan caddaynay wey. Maa faradnaa waxaanu ku farad yeelay calayhim korkooda mu'miniinta fii aswaajihim xaasaskooda dhexdeeda, wixii axkaamahe xaasaskooda ku saabsan mu'miniinta waa u caddaynay. Iyo wamaakii wixii iyo wamaakii malakat ay mulkiday aymaanuhum midigyadooda, wixii axkaamahe ku saabsan xaasaskooda iyo wixii magacyo gacmahooda mulkiyeen. Likay laa yakuuna si aanu u ahaanin, maxaa lagugu jidaya arrintan adiga lagugu fasaxay? Likay laa yakuuna si aanu u ahaanin calayka korkaaga xarajun cidhiidhi. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday hafuuran mid dhaafid badan oo raxiiman naxariis badan. Turji man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa. Turji waa dibdhigi, man tashaau taa doonto oo minhunna haweenka ka mid ah, wa tu'wi waad usoo dumi ilayka xaggaaga man tashaau taa doontana waad soo dumaysaa, oo ti aad doontana nawbadeedii iyo qismigeedii dib baad u dhigaysaa, taa doontana waad soo hormarinaysaa. Waman ibtagayta, waman midda ibtagayta aad doonto oo minman qaar ka mid a casalta markii hore aad dib dhigtay, falaa junaaxa calayka, falaa junaaxa dembi ma ahanin calayka korkaaga. Oo wixii dumarkii markii hore aad nawbadii iyo qaybintoodii aad dib u dhigtay ee qaar kale aad ka soo hormarisay, mar dambe haddaad iyagii doonto inaad ku noqoto laa baas. Falaa junaaxa calayka. Dalika arrinkaas ayaa adnaa u dhow an taqara inay qabowdo oo ay raaxaysato acyunuhunna indhahoodu inay qaboobaan. Oo marka la yidhaahdo nebiga khiyaar buu leeyahay ee waajib kuma aha qasmiga iyo qaybintu waajib kuma aha, Waana sharciga Ilaahay baa sidaasa, dee mid waliba waa qancaysaa. Mar haddii Ilaahay sidaa uu sharciyeeyey, facala alra'si waalcayn wey. Saasa marka dalika adnaa an taqara oo walaa yaxzanna aanay murugoon oo wayardayna ay ku raali noqdaan bimaa aataytahunna waxaad siiso kulluhunna dhammaantood. Wallahu alla yaclamu waa ogyahay bima fii quluubikum, quluubtiina waxa ku sugan Ilaahay waa ogyahay, oo inaad qaar dee qaarka kale qaar ka jeceshihiin Ilaahay waa ogyahay, iyo mar sidaad qaar u iilanaysaan. Wa kaana Allahu alle wuxuu ahday caliiman, alle cilmi badan oo xaliiman dulqaad badan. Laa yaxilu xalaalkuma aha laka adiga annisaa haweenku xalaalkuma aha. Halkana dee haweenkii nebigaa la abaalmariyey markii nebiga iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhara doorta la yidhi, ay nebiga iyo alla iyo aakhara doorteen ee adduun oo dhan ay nebiga calayhi salaatu wasalaam uga go-een, iyagiina waxaa lagu abaalmariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu koobay oo nebigii la yidhi sagaalkaa ku doortay meeluma dhaafi kartid. Laa yaxilu xalaal kuma aha laka adiga annisaau haweenku min bacdu hadda kadib, walaa an tabadala inaad ku bedeshaana xalaal kuma aha bihina ayaga min aswaajin xaasas kale, walow acjabaka haba ku cajabgeliyo xusnuhunna quruxdoodu haba ku cajabgelise, ilaa maa kii mooyaane malakat ay mulkiday yamiinuka midigtaadu waxay mulkiday ee addoonnimo kugu soo gala, kuwaas iyagu waa ku xalaal. Laakiin haween xorahoo la guursado kuwan dabadood kuma banaana. Inkastoo Caaisha leedahay aayaddan waa la naskhayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam markan kadib ayaa Ilaahay u xalaaleeyey intuu doono inuu guursado. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax kastaba raqiiban kii ilaalinaya ayaa alle ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy. Aayaddani sabab bay lahaydoo nabigu calayhi salaatu wasalaam Zaynaba markuu guursaday, Zaynaba bintu Jaxash, ayuu nebigu weliime u sameeyey. Weliimadiibuu markaa rag ugu yeedhay. Raggii uu yeedhay baa yimi oo cuntadii baa la cunay, hilib iyo maraq iyo kimis iyo alaab baa la isla dhacay. Kadibna markii la dhergey, dee in guriga laga baxo la iska dareero oo nin waliba dantiisii aado ayay ahayd. Dadkii qaarna waa baxeen, niman baa meeshii iska sii fadhiyey oo sheeke iska qabsaday, waa iska sheekeeyeen. Nebiguna qalbiga wuxuu ka jecel yahay inay dee u baneeyaan, mana banaynayaana waa iska fadhiyaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam marba wuu yaro baxaa, meelahan uu soo yaro mara, haddana waa soo noqda mise waa fadhiyaan. Aayaddanaa soo degtay marka oo arrintaas dee lagaga hadlayo oo aadaabtaas iyo dhaqanka lagu toosinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, laa tadkhuluu horta ha gelinaba buyuuta nabiyi, nebiga guryihiisa ha gelina sala allahu calayhi wasalam, ilaa an yu'dana in la idiin idna mooyaane lakum idinka la idinku yeedho ama la idiin idno lakum idinka ilaa dacaamin cunto xaggeed, hayra naadiriina kuwii sugaya hayrkii xaal aad tihiin inaahu bislaadkiisa. Intaad iska timaadaan cuntadii oo aan bislaan inaad guriga iska sii fadhidaan oo aad iska sugtaan maya. Marka cuntada laydinku yeedha waa bisishay kaale la yidhaha markaa kaale. Walaakin hase yeeshee idaa duciitum marka la idin yeedho fadkhuluu soo gala, marka kaale la yidhahdo soo gala. Fa idaa dacimtum markaad quudataanna ha sii fadhiyine fantashiruu kala yaaca kala taga. Walaa mustaanisiina idinkoon ahayn kuwo weheshanaya lixadiidin sheeko, sheeko kuwo weheshanaya oo sheeko iska sii wata idinkoon ahayn. Ina dalikum arrinkaas arrinkiinaas kaana wuxuu ahaaday yu'dii mid dhibaya labadaba, cuntadii oo aan bislaan inaad ka soo horaysaanoo meesha iskaga sii sugtaan iyo cuntadii oo bislaatay oo la cunay inaad iska sii sheekaysaan, labaduba kaana wuxuu ahaaday yu'dii mid dhibaya annabiy nebiga sal allahu alayh wasalam, fayastaxyi oo waa idinka xishoonayaa minkum idinka. Wallahu allase laa yastaxyi kama xishooda min alxaqi xaqa Ilaahay baa idinku bayaamiyey, laakiin nebigu waa idinka xishoonayay. Waidaa sa'altumuuhunna haweenkiisa markaad wax su-aalaysaanna, waidaa sa'altumuuhunna nebiga haweenkiisa markaad su-aalaysaan mataacan alaab, fas'aluuhunna ka su'aala min waraa'i xijaabin, xijaab dabadii kala hadla weey, yani iyagoo xijaaban la hadla. Dalikum kaas ayaa adharu u daahirnimo badan liquluubikum quluubtiina iyo quluubihim iyaga quluubtoodaba. Wamaa kaana idinma cuntanto idinma habboona lakum idinka an tu'duu inaad dhibtaan rasuula Allahi ilahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, walaa an tankixuu iyo inaad guursataan toona aswaajahu xaasaskiisa min bacdihi dabadi abadan weligiin. Ina dalikum arrinkaas nebiga xaasaskiisa oo la guursado ama nebiga oo la dhibaateeyaaba kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi alle agtiisa cadiiman mid weyn, dembi weyn oo culus wey. In tubdu haddaad muujisaan shay-an wax Mid baa waxoogaa qalbiga ku qabtay, afka kamuu sheegine, wuxuu niyada ku haystay nebigu markuu dhinto inuu Caaisho guursado ayuu waxoogaa niyeysnaa. Ilaahay baa markaa kaana yidhi in tubduu shay-an aw tukfuuh, xataa waxaad qalbiga ku haysaan ka baxa weeye. In tubduu haddaad muujisaan shay-an wax aw mase tukfuuhu aad qarisaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu aaday bikulli shayin wax kastaba caliiman kii og wey, waxba Ilahay kama qarsoon. Laa junaaxa calayhina fii aabaa'ihin. Markii xijaabkaasi soo degay ee la yidhi nabigana calayhi salaatu wasalaam, Cumar ayaa kula teliyey dhowr jeer inuu nebigu dumarkiisa xijaabka faro. Marka aayaadka Cumar ra'yigiisa waafaqay bay aayaddani ka mid tahay. Xijaabkii markuu soo degay ee la yidhi waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, ayaa aabbayaashii gabdhaha xaasiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dumarka kaleba, aabbayaashii dhalay iyo kuwii aqaarabada qaribada dee maxramka u ahaa ayaa yidhi iyaguna yidhi aayaddani mar hadday tahay fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, annaga lafteedu waa ku jiraayo, annaga lafteedu u geli mayne, min waraa'i xijaab baanu kala hadlaynaa. Tii baa la yidhi maya, idinkuma jirtaan, idinku maxram baad tihiin, waad u soo geli kartaan, idinka xijaaban maayaan, dembina kuma jiro. Laa junaaxa dembi ma ahaanin calayhina haweenka dushooda dembi kuma ahaanin, dembi ma ahaanin fii aabaa'ihinna aabbayaashood inay ka xijaaban waayaan, walaa abnaa'ihinna iyo wiilashooda, walaa ikhwaanihinna iyo walaaladood, walaa abnaa'i ikhwaanihinna walaaladood wiilashay dhaleen, walaa abnaa'i akhawaatihinna walaaladooda hablahay wiilashay dhaleen, walaa nisaa'ihinna iyo haweenkooda kale mu'minaadka ah toonna. Marka haweenkii gaalada ahaba halkaa ku baxayo, gabadhu haweenka ama dumarka gaalada ah agtooda xijaabka kuma dhigan karto, maxaa yeele waa qof aan lagu kalsoonayn oo aan aamin ahayn. Waxaa laga yaabaa inay ka sheekayso oo ka waranto oo cawradeedii ay rag kale uga sheekaysaa laga yaabaa, marka la aamini maayo. Walaa ma kiina ka xijaaban maayaan ama dembiguma ka raaci maayo malakat ay mulkiday aymaanuhunna midigyadoodu, wixii addoomma ah rag iyo dumarkay doonaanba ha ahaadaane ee mu'miniina, iyagana dee waxa weeye waa addoommada iyagu leeyihiin weyade, addoommada iyagu leeyihiin iyana ka xijaaban maayaan. Wattaqiina Allaha, Ilaahay ka cabsada. Wattaqiina ha ka cabsadaan Allaha alle, ina Allaha alle kaana wuxuu ahday calaa kulli shayin wax kastaba shahiida, mid yani arkaya wey. Ina Allaha alle iyo wamalaa'ikatahu malaa'igtiisu yusalluuna waxay ku salinayaan cala nabiy, nabigay ku salinayaan calayhi salaatu wassalaam. Oo nebiga Ilaahay markuu ku salinayo Ilaahay waa ammaanaya, waa sharfaya, waa maamuusaya, malaa'igtuna way u ducaynaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, salluu ku saliya calayhi, nabiga ku saliya calayhi salaatu wassalaam, wasallimuu salaama tasliiman, salaamid salaama. Markaa ku saliya nebiga oo salaadii nebiga saxaabaday marka aayaddani soo degtay saxaabadu nebiga u yimaadeeno waxay idhahdeen rasuulka Allow, sida aanu kuu salaano waanu naqaanaa, oo dee waatan atixiyaadkaba ku jirta assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, laakiin sidee kugu sallinaa? Markaasaa nebigu baray dee salaada ibraahimyada la yidhaahdo, waxaad tidhaahdaan allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid, saas oo kale, wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Siiq waa kala duduwan yihin. Taa akhriya baa nebigu uri alayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina kuwa yuduuna dhibaya Allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisa, lacanahum Allahu, Ilaahay waa ku lacnaday, fi dunya adduunka dhexdiisa ee walaakhirati aakharaba, waacadda wuxuu u diyaariyey lahum ayaga cadaaban, cadaab buu u diyaariyey muhiinan duleeya. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibaya, Ilaahay cidina ma dhibi karto. Dhibaatada dhib addoommada xaggooda ka tegay iyo dheef addoommada xaggooda ka tegtay Ilaahay gaari maayaan, waxba u kordhin maaya, waxna yeeli maayaan. Laakiin kuwa samaynaya laga wadaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ee Ilaahay u shariik yeelaya ee zawje inuu leeyahay iyo saaxiibad inuu leeyahay iyo caruur inuu leeyahay iyo waxaa ku sheegaya, iyo kuwa rasuulka dhibaya ee beeninaya ee kadaabka iyo saaxirka iyo shaacirka iyo majnuunka waxaa ku sheegaya, kuwaas waciidkood wakaa. Waladiina kuwa dhibaya, waladiina kuwa yuduuna dhibaya almu'miniina mu'miniinta ragga ah, waalmu'minaati iyo mu'minaadka dumarka ah, bigayri maktasabuu waxay kasbadeen hayrkii ku dhibaya, waxaanay kasban ku dhibaya, faqad ixtamaluu waxay xambaarteen buhtaanan hafriinyo ayay xambaarteen iyo waithman dembi mubiinan cad. Muminiinta munaafiqiintu dacaayadayn jireen iyo hablaha mu'minaadka iyo ragga mu'miniinta ayay dacaayadayn jireen oo ceebayn jireen oo fadeexadayn jireen, sida Caaisha iyo Safwaanba loogu been abuurtay. Kuwaana iyana markaa waciidkiisu waa waciid baa waciidkaasaa dusha loo saaray. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, Qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika, haweenkaaga waxaad ku tidhaahdaa, wa banaatika, iyo hablahaaga, wa nisaa'i lmu'miniina, iyo dumarka mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, yudniina, ha hagoojiyaan ama ha kusii daayaan, calayhina dushooda, min jalaabiibihinna, jalbaabyadooda. Dalika arrinkaas ayaa adnaa u dhow an yucrafna, in la aqoonsado inay xor yihiin oo falaa yu'dayna, aan la dhibin. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, gafuuran, alla dhaafid badanoo, raxiiman, naxariisasho badan. Halkan xikmada ku jirta u fiirsada labadan aayadood, aayadda hore iyo aayadda dambe. Aayadda hore waxay ka hadlaysaa dhibista la dhibo dadka mu'miniinta ah ee dumarkuna ku jiraan. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa xijaabkii. Aayaddani waxay sheegtay waxyaabaha xijaabku ka hortago waxaa ka mid a gabadhii in la dhibo. Madmuunka meeshaa kaaga soo baxaya waxaa ka mid ah gabadhii xijaab la-aantu waxay keenaysaa gabadhii in la dhibo oo lagu xadgudbo oo la dacaayadeeyo oo wax laga sheego oo cirdigeedii lagu xadgudbo ama af ahaan loogu xadgudbo ama adin ahaanba loogu xadgudbo, taasay keenaysaa. Xijaabku iyo dhowrsanaantuna waxay keenaysaa in laga baydho oo la iska ilaaliyo oo la ixtiraamo ayay keenaysaa. Marka waxaa jirtay kuwa munaafiqiinta ka mid ah ayaa hablaha muuminaadka xilligaa guryuhu musqula ma lahayn. Marka waxaa la aadi jiray banaanka, had iyo goor habeenkii bay bixi jireen. Kuwa munaafiqiina iyo kuwa khariban ayaa markaa dumarka meelaha isu taagi jiray. Qofka marka ay u aqoonsadaan qof wanaagsan oo reer ka dhalatay inay tahay, way ka leexan jireen, way ka biqi jireen. Qofkay u fahmaan addoon iyo waxaa saasa inay tahayna way ku xadgudbi jireen. Markaasaa Allah wuxuu soo dejiyey xijaabka si loo kala garto gabadhii xorta ahayd dee way xijaaban tahay, gabadhii addoon tahay iyo gabadhii xorta ahayd, si ay u kala muuqdaanoo dee aan loogu xadgudbin. An yucrafna falaa yudayna macnaheedu waa saas wey. Nin baa halkan gabadh baa waxay weydiisay nin sheekha, rasuulka ilaah, sheekhow, miyuu xijaabku waajib u yahay? Su-aashaasay weydiisay. Markaasuu yidhi xijaabku saddex unbuu waajib ku yahaye, bal saddexdaa inaad ku jirto iyo in kale iska baadh. Saddex unbuu waajib ku yahay xijaabku. Markaasay tihi waa saddexdee? Markaasay tihi waa liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin. Saddexdaa ma ku jirta? Liaswaajika, xaasaskaaga, wa banaatika, hablahaad dhashay, wa nisaa'i lmu'miniin, haweenka muslimiinta. Saddexdaa haddaad ku jirto xijaabku waa kugu waajib. Haddaadan saddexdaa ku jirin dee khalaas, dee maxay odhanaysaa? Kuma jira miyay odhan kartaa? Warkaasi waa dhammaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.